Waxay ahaayeen siyaasaddii. Asalkuna wuxuu ahaa waa iidha iidhow iyo iga dhiib. Maxaa la sameeyey markaa?
Kan ka baxayo jaagada fadhi jiray, jiridyahay aan kaga tegay, jirka quruxdii kama jabin, jaaha ima dilin, jirkan quruxdii kama jabin.
Okay, waxaan niiga dan leeyahay dee waa halgankay ku jirtay. Halkaas waxay ahayd ciidamadii dagaalamayay FLCS. Haddaba maxay samaysay? Waa tan, dhegaysta. Waxaan nii sheegayaa dagaalku siduu isku daba socdaa nii sheegaya. Uu Ismaaciil Cumar maanta annaga iyo xaw ka soo baxay, isagaa doodoontay in baabuurkan la galo. Waana u sheegaynaa, annagu ma caytano, mana caayayno, xaqiiqdaan sheegaynaa, is a fact, because arrinkan baa isaga kaga weyn. Cay haddaad caydaan raggani waxba uma tarayso, laakiin tan markaad ka sheekaystaan ma seexdaan, way matagaan, habeen iyo dharar bay matagaan. Halkaas waa idinkii maqlaya codkaas baxaya. Gacan Macaan baa la yidhaahdaa. Ciidankay ka mid ahaayeen, niman indépendantiste ahaayeen. Qarshiilaa ku jira oo dadka hogaaminaya marmarin. Haddaad aragtaan Jabuuti dariiqyada, intuu Qarshiila joogsado ayuu dadka ka odhanaya sidan dhaha oo sidan dhaha, oo gacmaha uu sidaa odhan jiray Qarshiile. Waa maxay? Fanaaniin ma ahayn. Yoni Saalax ninka lagu leeyahay madaxweynuhu ciidan buu ahaa, ma ahaynin. Dadkan aan nii sheegayno maaha dad Nebi Maxamed la joogay, ma aha. Reer Jabuuti oo wax fahma, waa bayaashin weeyaan. Furunkanaad cunteen bay cuneen, biyahanaad cabteen bay cabbeen, xaafadahanaad ku hoos socotaan bay ku dul socdeen. Waxba nigama dheereen, nigamana muruq waaweyneen, nigamana dhaadheereen, idinka un bay ahaayeen. Wax iyaga geesiyaal ka dhigay, idinkana maanta halkaani dhigay, waa su-aal la isweydiiyadee. Taasi waa idinkaa nigaga tegaya. 58-kii markii votekii sidaa loo qaatay, uu madaragtay ay nimankii noogii qaateen, waxay ku dhawaaqeen haddaba reer Jabuuti waa 58-dii. Waxay yidhaahdeen haddee toola tala nooma taallo, waa nala boobay. Mar nin hadduu ku dhacana waa wax allaad odhan kartaa, laakiin mar labaad yaanan ani laydegin bay yidhaahdeen. Waa anigaa nii sheegay Maxamuud Xarbi wuxuu sameeyey FLCS, iyo waxaa la sameeyey xisbis kaloo siyaasadeed oo Muuse Axmed wado. Waxaana la sameeyey maaska iyo codka ragga ku dagaalamayna nin Yoni Saalax la yidhaahdo oo baresidaanka ka ahaa Gacan Macaan. Intaasaa lagu wada sameeyey. So ciidankii waa la dhisay, kii dhulka, kii badda, kii biyaha oo kale ayay la mid tahay. Dadkii hadlayana waa la hayaa, kuwii qoryaha watayna waa la hayaa, kuwii xisbiga gudaha ka dagaalamaya maaska dadka ururinaya PNP dana waa la hayaa. Maxaa dhacay? Taariikhdan soo socotaa dhacday. Kun sagaa maxay ahaydeen 19-kii bishii Mars 1907, maxay ahaydeen 67-kii. Waa tanuu maanta Ismaaciil Cumar sheegayo, uu leeyahay waan xusayaa. Inuu maanta yidhaahdo waan xusayaa waa nasiib darro, waa cay wey, waa gaf wey, waa cay, waa tiqtiqsi wey. Laakiin maantuuna yidhi isagu waan xusaya. Laakiin maxaa dhacay? Aftidii labaad baa soo socotaa la yidhi. Aabbayaashiin iyo hooyayaashiin saad u dhantihiin oo dhan habeenkaa mobilisé bay ahaayeen. Xaafadaha cunto lama cunayn, farxad baa la noolaa baa lagu leeyahay. Dhul yaroo tarigyadu yaro dadansan yihiin, dukaano yaroo waxaa ku yaalla ranjiga sidii Peter Blay iyo Stevenson ayaa lagu qori jiray, iyo Camel iyo Coca Cola iyo sawiro ayaa lagu xayeysiin jiray. Haddaan nisiiyo pictureka, anugu waan yaro soo baaray. Xaafadu saabay u yaryaraayeen, dhulku qorye looxaan iyo qorye iska ahaayeen, dhagaxme. Dadku dad waa waxba haysan bay ahaayeen. Awooddan aad maanta haysatiin may haysan. Sigaar yaroo Stevensona iyo Peter Blay, qolada wax iibisay bayac mushtarka ayaa ku madaragtay, waxay iibinayaan bay dukaanada ku sawiri jireen. Haddii pictureku saa u taallo, habeenka hooyadiin, aabayaashiin guryaha lagu jiray beritoola maalin weyn bay ahayd. Aftidii baa la qaaday 19-kii bisha Mars weeyaan 1907, maxay 67. Sidii iyo si leeg ayaa haddana lagu sameeyey raggii ciidanka badda samaystay ee biyaha samaystay, ciidanka dhulka iyo badda iyo biyaha. Maxaa la yidhi? 58-kii tii ku dhacday waxay samaysteen FLCS, waxay samaysteen mass media, iyo waxay samaysteen, maad aragtay, parti iyo xisbi oo PNP la yidhaah. Tii unbaa lagu dhigay haddana le 19, maaragtay, mars 1967, iyakoo arkaya la maroorsaday.
Iyakoo arkaya la boobay, iyakoo arkaya laga yidhi dhulkan annagaa nigu maamulayno ni dilaya. Halkee bay joogeen marka haddaba qoladan RPP da maanta sheeganaysa? May joogin meesha. Mar labaad markay dhacdadaa dhacday soos ee la boobay haddana ayay fadhaysteen. Waxay yidhaahdeen, tani dee naguma dhacdo hadday toolo, waa gacan bay yidhahdeen. Haddaba sheekadani waa gacan. Waa la ooyey, hooyadii waa ooyday, aabbihii waa xaafadihii iyo dhulkii waa dam, shaarartiibuu dib ula soo baxay. Waa markii labaad ee ummad la boobayo weeyaan, ee ummad la dhacayo weeyaan, ee dhulkoogii lagu boobayo. Waa markaa haddaba waxay raggu dhiidhiyeen ee xiniyahooga la taabtay, ee dumaradoodii lagu, ee noloshoodii lagu dheelay, ee noloshoodii wax kasta lagu ciyaaray. Waa markaa haddaba waxay raggani cadhoodeen. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxaa weeyaan 60 waa 19 mars 67, 19 mars 67, le 6 mai 68 ba waxaa la yidhahday too dagaalka hala galo. Dagaalka haddaba FLCS ay fulinayso, FLCS dagaalkanay bilaabayso, hubkanay bilaabayso, wuxuu bilaabmay waa markaa. Intii ka hor kamuu dhicin, maad aragtay, kamuu dhicin dalka, maad aragtay, dagaal kamuu dhicin, xabadna lama ridin, waxna lama samayn Jabuuti. Laakiin dagaal iyo xabad iyo rasaas waxay bilaamatay waa 19 mars 67 kadib bay bilaamatay. Le 6 mai saddex rag baa baxay. Le 6 mai 68, sanad maaha, sanad maaha, ma arkaysin, actionadii baa la bilaabay. Waxaa baxay saddex rag, saddex rag baa baxay. Waa Cumar Cilmi Khayre, waxaa baxay Maxamuud Dirir buu ahaa, waa aduu nin hollaa, nin muxuu ahay hawlaqaada ah iyo nin horona. Saddex bay ku baxeen, baabuurkii bay la hortageen Cali Caarif bay rabeen inay dilaan. Waa kii madartee nasiib Ilaahay bixiyey, wuu ka baxay. Reeraha waxaan u sheegayaa nin kasta, reer kasta dagaalka inay ku jireen ay ka qayb galeen waan sheegi doonaa, inad ma garanaysiin saad wax u raadisiin. Saddexdaa rag baa galay. Waxaa la kala odhanayay Cumar Cilmi Kheyre, waxaan u malaynayaa ninka kale inuu ahaa Maxamuud Yuusuf, Maxamuud Yuusuf buu ahaa. Waa kaa adu saddexdoodaa bay ku galeen. C'était quand? C'était en 6 mai 68. Waxaan maxaa ii keenay? 6 mai 68, dhowr bilood kadib actionadii bay bilaabeen. Waa markii labaadee la xaday. Way tageen, way dagaal bay ku bilaabeen. Haddana le 10 mai, 4 cisho kadib, haddana lix minister oo dowladda u shaqaynayay oo basaaso ahaa waa kii qarax la qaaday, bam lagu tuuray quartier 3 iyo quartier 4 meel u dhaxaysa lix minister fadhiyeen, waa kii haddana lagu tuuray. Waa attentatgii labaad. Waxaana galay nin Ciisa oo horona oo Cumar Cilmi Khayr la yidhahdo, isagaa galay. Keligii buu arrinkaasi galay, ninna uu la socday, laakiin ninkaas ma, laakiin arrinka isagaa galay. Waa laba. Waxaa haddana ku xigtay le 20 janvier 1970, haddana waa attentatgii saddexaad ee Ciise galayo. Waxaa galay Palmier aux Indes, nin la yidhahdo Cumar Cilmi Khayre keligii ayaa galay. 36 ninna uu ku dhaawacay, ninna uu dilay. Arrinku markay halkaa joogto, Cumar Cilmi Khayre waa la xidhay, rag kalaa soo baxay. Waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Jannaale oo walaalkiiya oo Cumar Cilmi meel wada seexanayeen oo wada dhinteen, ay Cumar Cilmi isla soo dhinteen baa la yidhi. Carkee Cumar Cilmi cillo kama dhalan, Cumar Cilmi cillo kama dhalan. Iyo nin la yidhaahdo Haatuf. Haatuf magaciisa waxaa la yidhaahdaa Liibaan Axmed Cabdi Liibaan Haatuf baa la yidhahdaa, Cabdi Liibaan Haatuf iyo Jannaale. Waa markii la qaaday sanad midaate ayay yidhaahdeen maa Cumar Cilmi baa la xidhay. Waa kuwii baxay, waa kuwii komiseerka soo qaatay. Komiseerkiiyo Tajooro la joogo, Jabuuti oo dhan caanteenka laga daawanayay. Jannaale iyo ninkii dariiqanay marayaan, halkan bay la socdaan dariiqa. Ragga waxaa samaynayay ina Cumar inspecteur caporal chef buu ahaa, gaalada agtoodu gara fadhiyay waaga. Waa ninkan iminka halkan maad aragtay dadka sidaa leh, gaaladu gara fadhi wuu daawanayay, supporter buu ku ahaa ina Cumar, sacab ku tumi jiray waaga. War lama wareysanayn, lama wareysan jirin ba ina Cumar. Allah buu odhan. Jannaala soo baxay. Jannaala waayo? Jannaala waa nin Ciisa Sacad Muuse ah wey. Jannaalaa soo baxay, ninkiibuu qaatay, waa kii lowga lagala baxay. Arrinkaasaa dhacay. Waa attentatgii imise? Waa attentatgii des wuxuu dhacay le 20, le 30 janvier, le 20 janvier 1970.
Waa tontaa. Haddee toolagaaladii waxay yidhaahdeen, war nimankii aamusnaa ee awal iska aamusnaa waa maxay dagaalkan la soo baxeen? Waa Palmier aux Inques, 36 nin baa lagu dhaawacay. Dam waa bam un Jabuuti, dam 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 dam. Haddana maxaa ku daba xigay? Haatuf 70-kii ambasadeerkii baa laysla soo galay. Haddana ambasadeerku saddex rag bay ahaayeen, rag aad iyo aad u qaaliy ahaayeen. Afarta rag ee maaragtay ambasadeernimada ku jirtay arrinkooga haddaan nii sheego, afar rag bay ahaayeen, saddex rag bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa Mukhalkhal, waa nin Yonis Musa wey, Ciisa Yonis Musa, Allahu akbar. Iyo nin kaloo hawla qaadaa oo Ciisa hawla qaada ah oo la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisi? Adu saddex bay ku galeen. Iyo nin kaloo la yidhaahdo magaciisu isaguna oo Samarona ayaa ku dhex jiray. Waa ambasadeerka maalintii la afduubayo intaasay ku baxeen. Ambasadeer baa la afduubay. Gaaladii waxay leeyihiin, waa maxay dadkan dugtan iyo bugtan wada? Ciise kama maqno, uu u wada dhan yahay. Haddana waxaa soo baxday Lowi Caddaa timiday. Lowi Caddaa lagu jiraa. Lowi Cadda ayaa sameeyey. Lowi Cadda waxaa sameeyey, Allahu mustacaan. Horta dee Cusmaan Gooliis waad garanaynaa oo waa Ismaaciil Cumar inadeerkii. Adduunkana Cusmaan Gooliis buu maaragtay u nacaa. Markaan leenahay reeraha sometimes yaana lagu fogaanin, waxa weeye Cusmaan Gooliis baa ka dhashay oo Ismaaciil Cumar ma xuso xitaa. Arrinka raggaa u galay wuxuu ahaaye Muuse Rooble baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa Lowi Cadda arrinkeeda raggii galay waxay ahaayeen Muuse Roble, wuxuu ahaa nin Ciisa oo Yonis Muuse. Cabdiraxmaan Wacays wuxuu ahaa nin Ciisa oo Yonis Muuse. Yaaquub Dirir wuxuu ahaa nin Ciisa oo Hollaa. Xuseen Cabdillah Mukhalkhal baa ku jira. Waa markiisii labaad ninkaa Mukhalkhal wuxuu galay ee dagaalka la socda. Sida Cumar Cilmi Khayre, ninkaasi dhowr jeer buu galay isaguba. Mukhalkhal wuxuu ku jiray arrin horena uu kusii jiray dagaalkaasi. Halkaas afartaa rag ee Ciisaha iyo Gooliis. Meeshana waxaa ku dhintay ninka la yidhaahdo Gooliis. Wuxuu ku dhintay Lowi Cadduu ku dhintay Gooliis. Sidaa ula socda arrinku iyadoo sidaas ayuu haddaba maad aragtay Jabuuti gobonnimo dhacday. Ninkaa aad arkayseene Jannaale dalka usoo halgamayay, raggaa Yonis Muuse aad arkaysiin. Waxaan iga iloobay, Allah mustacaan, waxaan iga iloobay ninkii muxuu ahaaye Cabdillaahi Booshari oo halgamaa weyn ahaayo, nin isaguna wardiiqa oo Ciise ah oo wardiiqa. Waxaa kaloo ku jiray ninkii kale isagu dhimanayey, muxuu ahaaye ee gudaha ka dagaalamayey, magaciisii ee uurweynade, muxuu ahaaye, Cawaale Geelle. Cawaale Geelle wuxuu ahaa ragga gudaha ka shaqaynaya, isaga iyo Gaashaanle ragga la yidhaahdo. Weligood may soo arag lowga, may dhaafin Gaashaanle iyo Cawaale Geelle. Balse Cumar Shardi waa kaa, Cumar Shardi exact. Rag badan baa iga maqan. War waxaana idhi horta kidan Ciise la yidhaahdo nina kama maqnayn. Cawaale Geelle insider buu ahaa, halkaas ayuu ka dagaalamayey. Carab runta haddaan isku sheegnana, Carab qaar baa kaga jirtay, Canfar qaar baa kaga jirtay. Raggan markay dhaawacaan anfirmiyadii daweyn jiray Axmed Siciid baa la yidhaahdaa. Cumar Shardi, Axmed Siciid wuxuu ahaa ninkii daweynayay markay raggan ee dhaawacmaan. Waxaa jiray nin kaloo la yidhahda Cabdiraxmaan Jack, oday la odhan jiray oo inankiisa saaxiiban nahay oo Carafad la yidhahda Cabdiraxmaan Jack. Canfarta waxaa kaga jiray rag iyaguna diidanaa dulumkan. Adigu waxaa weeye wadaninimadu sidaasay ahayd. Ismaaciil Cumar dadka intaa leeg oo dhan buu diiday. Ismaaciil Cumar ragga aad arkaysidee idhi Faransiis mar buu naxaday, mar labaad buu naxaday, ma noqonayso, waan dhimanaynaa ee galay, ee Palmier aux Inques, ee rasaasta rag la hortagay, ee Palmier aux Inques galay, ee madaragtay ee Lowi Cadda ku daadsan yihiin meedadkii. Waxaa niga iloobay ogaaskan dee iminka isagoo Ogaas Xasan dee ma gaadhayo, ogaaskan reeraha noqday. Ogaas Xasan baa ku jiri oo karaamadda Ogaas Xasan bay haysteen. Ogaas Xasanna halkaasuu madaragtay uga ducayn jiray, halkaasuu supportkooga ay ka heli jireen. Ogaasku halganka uu ku jiray madaragtay ee raggaa wadeen.
Wiilkan isagu imika afarta reer heshiisiin karaba karaynba maaha. Sidaasay wada ahaayeen. Maxaa dhacay? Ogaaska maalintii la dooranayay, walaalayaal, Zaylac baa la isugu tegay. Bal falxumada soo socota bal eega. Ogaaska maalintii la dooranayay, ministaradoo dhan baa gawaadhiintay ku baxeen ayay lowga wada mareen. Waad garanaysiin maxaa niga yidhi? Saddexdii ragee Yunis Muuse ku jiray iyo ninkii Gooliis xaggee bay ku aasan yihiin baan yidhi? Lowgay ku aasan yihiin. Iyo raggii toddoba ragoo Soomaaliya oo ciidamada Daraawiishta lo odhan jiro, Soomaalida ciidanka Darwiishka ka tilmaameen, toddoba rag iyo gabadh rasaas dhexda socoto ku dhifatay, sideed soo maa, iyo afartii rag uu mid ahaa Holle, saddexna ay ahaayeen Yunis Muuse, midna uu ahaa Mamaasan. Raggii dhintay marka labaa dhimatay, Gooliis iyo halkay ku aasan yihiin bay raggii garab mareen gawaari. Laakiin sheekaa soo socotay, dhegaysta. Ogaaskaa loo socday, Saylac baa lagu soo boqorayey. Markii laga soo noqonayey ayay niman faray joogsadeen ay yidhahdeen: "War meeshan bay ku aasan yihiin raggii tolkii ee u soo halgamay dalkane, joogsadoo faataxada aanu marino Cusmaan Gooliis iyo afartii tolkii ahaa Cusmaan Gooliis." Waa wallaahi, waa bilaahi, gawaari bay ku wada dhaafeen. Waxay yidhaahdeen: "Dadkan may waalwaala yihiin," bay yidhahdeen. Dadkan nin keliyaad intii maaragtay Holle, intii Horoone, intii Uurweyne gawaari bay ku wada mareen. Faataxaday u mari kari waayeen dadkoogii meesha ku aasnaa. Ma kuwaasaa maanta annagana odhan karaya maxay ahadeene waxaan xusaynaa 1976, maxay soixante-septkii ayaan xusaynaa bay maanta nagayna Cumar? Nin keliyataa joogsaday, nin keliyataa la joogsaday raggaas. Ninkaa keliyatana wuxuu ahaa ninkan Xaamud la leeyahay, ninkan Xaamud la yidhahdee constitutionka jooga baaba joojiyaa la yidhi gaadhidu intuu soo dhaadhacay ee Wardiiq nin ugu dhow isaga weliba meesha kagama aasnayne, kuwii ilmaadeeradooday ku aasnaayeen baan yidhi meesha. Wallaahi waa isinka Ilaahay, dariiq bay ku wada mareen. Xaggee lagu caleemo saaraya ogaaska? Soo Saylac ma? Raggan xaggee bay ku aasan yihiin? Maalin kastana waad sii garamartiin, waad soo garamartiin, gawaari bay ku garab mareen. Waxaan nigala hadlayaa waa kool, waa ministaradii oo dhan, waa dibitayadii oo dhan oo gawaari sidaa u wada taxan ayay wada marayeen. Waa soo noqodkoogii. Waxaa laga yidhi: "Faataxada hanu marino Goolis iyo nimanka meesha ku aasan." Wallaahi way diideen, oo bilaahi way diideen, ay gaari ku wada mareen. Ma kuwaasoo annaga Ismaaciil Cumar naga dhaadhicinaya waxay xusayaan dadkaas? Waa kilaab. Kanii dhow ee inadeerkiina isaga la shaqeeyana waa kalab. Ha kala dhawaysanina, war reerna ha ku fogaanina. Waayo waxa weeye reer qaar markaad caayaysin, niman qaar baa ka dhashay oo maqaan sare ku leh, wallaahi oo bilaahi, siyaasadda. Ninkaa Gooliis maqaankiisuu leeyahay, magaciisuu leeyahay, karaamadiisa siiya. Tugtan meesha iskugu timiday waa nin qolo kastay leeyihiin, ha u badnaadaan afar qof oo Ismaaciil Cumar Geelle Turkiya, balse laakiin tug weeye. Inta kalena way diideen inay faataxada u maraan qof dhintay 30 sano ka hor. Hadda 30 sano ka hor nin dhintay bay faataxada u diideen inay maraan. Annagu ma diidinida. Ismaaciil Cumar isagaa baashashkaa furay, isagaa baababkaa maanta soo furay. Ha ka saarto ina Cumartan. Maatidii Maxamuud Xarbi dhiiggiisii baa lalaayay, iyo intaasoo raga oo Ciisa oo Yonis Musa oo Hollaa oo Horonaa oo intaasoo raga waxaa laleeyahay maxaydan xitaa oo Soomaalida kalaa, Carab, Canfar, ayuu maanta Ismaaciil Cumar rabaa inuu nabarka dadka ku xoqxoqo. Dee waa ha kaa saarto, dhegaysani kari mayno waxaas. Laakiin walaalayaal, waxaan niga codsanayaa oo niga codsanayaa, nin kastoo Jabuuti maalintaad tegaysid, haddii aad Somaliland u socotid, warniyaho yaro joogso qabuuraha. Rag Soomaaliya kuugu dhintay, toddoba rag oo ciidan Daraawiisha. Maxay u dhimanayeen? Maxay u dhimanayeen, walaalayaal? Soo walaaltinimo idinkan iyo jacayl maa waxay nigula dhimanayeen? Islaanta ku aasan ee maad aragtay ee meesha joogta maxay u dhimanayeen? Soo idinka niiguma dhimanayn? Raggaas aabbayaashiin maaha? Goolis muxuu u dhimanayay halka ugu dhintay? Jabuuti maaha meeshu? Muxuu u dhimanayay? Ninkii raggii kale Yunis maxay u dhimanayeen? Haddaad jokaraysaan ina faataxada umara, joogsada, qiimeeya, soo duuba, u duceeya. Waayo dalkan waxaa haysta waa kii gaalka la joogay ee isagu durbaanka tumayey, qaaqaawanayaasha la odhanayay, mootooyada la soo bixi jiray, qaaqaawanayaasha la odhanayay. Waxa qaaqaawanayaasha loo dhima taqaanin? Dhar may haysan bay ahayd waagaa dalkay soo galeen oo bilaa dhar bay ahaayeen. Markaasay rabeen inay reer Jabuuti uga dhigaan style. Qaaqaawanayaashu waa style. Marka alaya dharka xidhan laga yidhi qaaqaawanayaashu style maahine, style Etoobiya ka jiray rabeen inay xagan keenaan. Qaaqaawanayaasha, qaaqaawanayaashana la yidhahdaa. Horeaba laga yidhi qaaqaawanayaasha, annagu dad bilaa dhar aan u naqaanaaye, haddaad rabtiin dee dhar xidha. So waxaad garatay ma? Marka waxa weeye waa xaajimood wey, ilmo Gooliis lama rabo. Marka in adeerayaalo waa sidaa.
Goolis qura maahayna, rag kalaa ku jira oo afar shana video baan ka sameeyey Justice First ay ku jiraan. Reerka uu ninka odaga madaxweynaha uu sheeganayo, tulkii inta Maxamuud Jaamac Suldaan baa ku jira oo Samatarka yar xagga soo gala, aabihii baa ku jira. Maxaa la yidhaahdaa? Cay cay, sidan buu u dhintay, sidan buu u dhintay. Warma Maxamuud Jaamac baad gaadha? Ma Goolis baad gaadhaa? Dee waan isognahay annagu mogta. Marka waxaa weeye, walaalayaal, faataxada u mara dadkaas mar kaste. Baabkana ina Cumar isagaa dalbaday, laakiin maxaan leenahay? Raggaasi nagama waaweyneyn oo bilaahi oo tallaahi nagama waaweyneyn. Canfari gob bay lahayd, diiday, soo garab joogsatay nimankaa oo yidhi waryaa hadda canfartoodii ka soo horjeesatay ee meesha ku jirtay, qofkaana sharaftiisa iyo maqaankiisa sii. Inaadan marka xifaaltanku jiro, doodu jirto, dagaalka jiro, waa la isdilaa oo reer la caayaa, reer la caayuu leeyahay, reer la aflagaaday, reer la aflagaadeeyuu leeyahay. Laakiin marka runta iyo pointka loo yimaado, xaqiiqada laga sheegaa. Reeraha kale Soomaaliyeed, beeshan Isaaq maanta leeyahay, rag lala soo halgamaan jira. Ninkan lagu leeyahay Haatuf la socda ee diiday, Cabdiliibaan Guha, Cabdiliibaan, muxuu ahaaye, Haatuf lagu leeyahay, Jannaale keligii wax ma sameeyeen. Komisaarka isagaa ka furay ee soo afduubayaan laba rag Soomaalinimay kusoo afduubteen. Dad fiican baa jira iyo dad tuuga tuuga oo burcadaa jira, burcad oo waxadaya. Kuwa naxadaya nama matalaan, nama matalaan, reer nama matalaan. Iyo dadkan iminka soo galaya, sheeganaya reeraha isku dhejinaya, iyagoo soo galay shalay toolo la garanayo, intuba reer ma matalaan. Laakiin raggaasi waa ragga dalkiina usoo halgay. Maxaa niiga tiriyey marka 1958-dii markii raggaa la xaday? Way diideen, way sabaabuleen. Maxay sameeyeen? Laba xisbi bay sameeyeen. FLCS buu sameeyey Maxamuud Xarbi oo xisbi xorriyadoon oo dagaalamaya, iyo xisbi waxaa la sameeyey baan ku yidhi oo PMP la yidhahdo, gudaha siyaasadda ka wada. Iyo waxaa la sameeyey Gacan Macaan oo Yoni Saalax madaxweyne ka ahaa oo president ka ahaa oo codka dadka waa idinkii garanaya de Siciid Xamar Qor raadioga ha waa halgamaaga dalka ugu weyn. Siciid Xamar Qor ninkii sameeyey Caarey, raggii sameeyey Yoni Saalax bay ahaayeen. Caarey baa la odhan jiray. Kadibna Gacan Macaan bay isugu subatay. Waa kii dadka dhan soo ururiyey, waa kii turwaa tagay, kaa tagay, yidhi warkaalaya, saniskaga ma ridi karayna, meel kasta ha laysku yimaado. Ceel Gacan Macaan la yidhahdo Dooraale ku taalla waa kii loo magac saaray. So waxaad garateen maaha? So saddexdaa markii la sameeyey, mar labaad maxaan odhanay? Doorashaa dhacday. Doorashadii dhacday haddana maxay keentay? In nala boobo. Mar labaad markii la boobay maxay sameeyeen baa la yidhi. Hadda tool raggu waxay u kaceen inay dagaalamaan. Waxaana yidhi waa sime attentatgii saddexda raggay ku jireen, ninka holle, ninka howlqaaday, ninka horone. Hadda kadib waxaa weeyaan waa attentatgii labaad ministarada lagu beegsanaya. Waa bam waxa shaqeynaya meeshan, waa carte trois iyo carte six. Wuu galay Cumar Cilmi, waa sida ainsi de suite. Meesha kii kale haddana walaalihii waa ka attentat, dagaal, dagaal joogto, dagaal joogto, dagaal joogto. Iyo wacdiyo halkan ka wadaan raggii kale ee maad aragtay ee Gacan Macaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ismaaciil Cumar iyo kooxdiisu pictureka maanta aan nii soo sheegay bal xaguu kaga jiraa? Idinkaan nin dhiibay. Bal sheekada intaan leeg aan nii soo wado, dadkaa dagaalamaya, qolada kabanada tumaysa, qolada siyaasadda ku jirta, qolada bannaanka dalka uga baxay, qolada gudaha ku jira, ina Cumar xaguu kaga jiray? Meelna kagama jiro. Qaaqaawanayaasha Etoobiya ka yimaadeen, rastama timay friisin saaro bilaa garanba, qaaqaawanayaasha la yidhi. Reer Jabuuti baa inta ka qaaqaawanayaasha waa maxay? Waa style laga yaqaano Tedros nin la yidhaahdo oo Etoobiya jooga. Tedros stylekiisa waa qaaqaawanayaashana la yidhahdaa. Waa dhar xidhaa la yidhi meesha qaaqaawanayaashu kama shaqaysa. Soo aad garatay ma? Qaaqaawanayaasha soo waxaad garateen ma? Waa dhar xidhaa la yidhi. Kowdhe maxay ku dambaysay? Waa kaada maanta ina Cumar uu diiday inuu ka hadlo. Goolii soo dhintay taallo uu diiday, Maxamuud Xarbi uu diiday, maxay uu diiday. War ma dadka intaa leegay dhintay 40 sannadood ee dhintay mootan weli ma dagaal baad kula jirtiin? RBB anaa afkayga kaga yidhi. Rag waxaan ku mucaariday ee ugu weyn ayay ka mid tahay rag qabri ku jira in lala ficiltamo. Ilaa maanta RBB baa lagu hayaa. Taariikhda kamay dhicin baan yidhi, taariikhda kamay dhicin. Dictaateerada adduunka u waaweyn xitaa Ee siyaasad dad isku soo hayay marka la kala tago 20 sano, 30 sano ka soo wareegta uu ku faanaa, at least xitaa tuulahayn dictatorka uu ku faanaa. Raggani rag qabriyada ku jira oo dalkooga u dhintay ayaa la ficiltamaan ilaa maanta. Maxay ku haystaan? Taallo loo sameeyo Maxamuud Xarbi maxay ka dhibaysaa? Ma rabaan. Maxay u rabin? Ma garan kartid, maba garan kartidba. Umuu soo baxayaa, madlood buu kula galayaa. May taallo loo sameeyo meel dariiq lagu magacaabo Goolis maxaa u diiday? Ma garanayno. Ma waa ka xajimoonaysaa sheekadii, waa kusoo noqonaysa. I don't know waxaa loo diidaya, ma garanayno. Maanta intuu soo fadhiistay buu yidhi RBB buu yidhi. Muxuu yidhi? Maanta waxaan uga dhignay buu yidhi inaan xusno, maanta inaan xusno waxaan uga dhignay buu yidhi maalintan baan xasan maalinta ah. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Wacay wey, wacay après 40 ans iyo ka badan inuu Cumar yidhahdo maanta weliba maalintaa xusaya. Maalinta maaha Maxamuud Xarbi, maaha Muuse Axmed, maaha Goolis, maaha Mukhalkhal, maaha Jannaale, maaha Aadan Rooble, maaha maxay aadeen Cawaale Gel, maaha Gaashaanle, eeg, maaha Cabdiraxmaan Jaag, maaha Axmed Siciid, maaha maad aragtay ninkii muxuu ahaaye yarkii halkan ka baxayey, aabihii muxuu ahaa yarkii yaree la xidhaye setadeeda ku jiray ee Cafareed, maaha nacam duuduub. Waxaan xusayaa maalintaa. De waxay keenaysaa taasi inay dadi xishoonayaan, af yaroo xishoonaya oo warta inaan hadhowto annaguna runta wejiga xaggan kaaga saarno, inkastoon caytamayn oo dee annagu baqbaqada ku wahayn tan baaba kaa badan.